Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa, cutubkiisii shanaad ayaynu ku jirnaa, ka oo ahaa taariikhda Khulafaa Raashidiin. Ardayahay, xiisadii xiisaddan ka horreysa waxaynu soo qaadanay howlihii uu qabtay Sayid Cusmaan iyo geeridiisii. Haddii uu Rabbi qadaro, xiisadeenna maanta waxaynu qaadan doonaa, ardayahay, cashirkii sideedaad ee cutubkan, ka oo ah dhalashadii Sayid Cali iyo khilaafadiisii. Ardaya, xiisadan waxaynu qaadan doonaa cashirka sideedaad oo cashirka ugu dambeeya cutubka, kaa oo ah dhalashadii Sayid Cali iyo khilaafadiisii. Ardayahay, Cali bn Abi Taalib waa qofkii ugu horreeyey ee rumeeya Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam xagga da'yarka ama caruurta. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa cashar almubashiriina biljanna. Marka ardayda, kusoo dhowaada casharkeennii, dhalashadiisii iyo nasabkiisii. Cali bn Abi Taalib oo loo yaqaanay Xasan aabihii Abalxasan, wuxuu ka soo jeedaa reer Bani Haashim ee Quraysh. Cali bn Abi Taalib waxaa loo yaqiinay Xasan aabihiis ama Abulxasan, wuxuuna ka soo jeedaa reerka Bani Haashim oo ka mid ah qabiilka Quraysh. Waxa uu ku dhashay magaalada Maka sanadkii 599-kii. Waa in adeerka Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, iyo khaliifkii afraad Khulafaa Raashidiinka. Waxa uu ka mid yahay 10-ka qof ee iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Ardaya, waxaan halkan ku baran doonaa in Sayid Cuthmaan, Sayid Cali radia Allahu canhu, loo yaqiinay Xasan aabihiis. Sidoo kale waxaan baranaynaa, ardaya, in Cali uu ka soo jeedo reerka lagu magacaabo Bani Haashim oo ka tirsan qabiilka Quraysh. Waxaan baranaynaa sidoo kale, ardaya, in Sayid Cali uu ku dhashay magaalada Maka sanadku markuu ahaa 599-kii. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa, arday, in Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo Sayid Cali inay ahaayeen ilmaadeer inay ahaayeen oo labadooda aabbo ay walaalo ahaayeen. Sidoo kale waxaan baranaynaa, ardayhay, in Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu uu ahaa khaliifkii afraad Khulafaa Raashidiinka, inuu ahaa Abubakar iyo Cuthmaan. Markii loo fiiriyo Abubakar, Cumar, Cuthmaan, qofka afraad inuu noqonayo Cali. Wuxuuna ka mid ahaa 10-kii qofood iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey, cashar almubashiriina biljanna inuu ka mid ahaana waynu baranaynaa. Ilaha taariikhdu waxay muujinayaan in dhalashadiisu ay ahayd Kacbada dhexdeeda. Ilaha taariikhda qaar ka mid ah waxay muujinayaan in Sayid Cali uu ku dhashay gudaha Kacbada inuu ku dhashay ayay qaarkood muujinayaan. Hooyadii waxaa la odhan jiray Faatimata bintul Asad. Cali hooyadii waxaa lagu magacaabaa Faatima bintul Asad ayaa la odhan jiray, oo waxay ahayd reer Bani Haashim ayay ahayd. Waxa uu islaamay hijrada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, ka hor. Cali islaamkiisii wuxuu ahaa hijrada ka hor ayuu islaamay. Waa qofkii labaad ama saddexaad ee islaama. Cali wuxuu ahaa qofkii labaad ama qofkii saddexaad ee qaata diinta Islaamka ayuu ahaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee islaama xagga carruurta markii la fiiriyo, dadka da'yarta amba carruurta markii la fiiriyana, wuxuu ahaa Cali qofkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka ka qaata ayuu ahaa Cali markii loo fiiriyo dhanka carruurta. Waxa uu haajiray Yathrib. Cali wuxuu u hijrooday magaalada Yathrib ayuu u hijrooday, Madiina Munawara ayuu u hijrooday 3 maalin kadib hijradii Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Hijradii Cali uu hijroonayay magaalada Yathrib Madiina waxay dhacday 3 maalin kadib markuu hijrooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxuuna u guuriyey gabadhiisii Faatima sanadkii labaad ee hijriyada.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cali oo la ilmaadeer ahaa wuxuu u guuriyey gabadhiisii Faatima. Waxa uu u guuriyey gabadhiisii Faatima Zahra ayuu u guuriyey, sanadkii labaad ee hijriyada ayuuna u guuriyey. Cali waxuu ka qayb qaatay dhammaan duulaanadii nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee, marka laga reebo duulaankii Tabuuka. Cali bn Abi Taalib wuxuu kala qayb qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan duulaanmadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galay ayuu ka qayb qaatay, marka laga reebo duulaankii Tabuuka. Cali wuxuu kala qayb galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaan duulaanadii uu qaaday nebiga marka laga reebo duulaankii Tabuuka, kaas oo nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, u dhiibay xilkii magaalada Madiina intuu nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ku maqnaa duulaanka. Sababta looga reebay Cali duulaankii Tabuuka uu raaci waayan waxay ahayd in Cali madax looga dhigay magaalada Madiina Nebi Maxamed intuu ku maqan yahay duulaanka Tabuuka. Waxa uu caan ku ahaa fardafuulka iyo geesinimada. Cali wuxuu caan ku ahaa fardafuulidda ayuu caan ku ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa geesi ayuu ahaa. Waxa uu ahaa geesigii islaamka. Waxaa lagu yaqiinay xoog iyo xirfad dagaal. Sidoo kale Cali waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa xoog, nin xoog leh. Laba, wuxuu kaloo aad u yaqaanay xirfadaha dagaalkana waa uu yaqaanay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Tani waxay muhiim u ahayd guulaha islaamka ee dagaaladii kala duwanaa, gaar ahaan duulaankii Axzaab iyo dagaalkii Khaybara. Inuu Cali yaqaanay xirfadaha dagaalka iyo inuu ahaa nin xoog leh, taa waxay muhiim u ahayd guulihii muslimiinta ay gaarayeen dagaaladii kala duwanaa ay la gelayeen gaalada, gaar ahaan dagaalkii Axzaab iyo dagaalkii Khaybara. Waa ninuu isku hubay nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo mid ka mid ah qorayaasha waxyiga waxa iyo kuwa ugu muhiimsan safiiradiisii iyo wasiiradiisii. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu ka mid ahaa kitaab ilwaxyi, dadkii waxyiga qori jiray, iyo safiiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wasiiradii nebiga uu lahaa kuwoodii ugu muhiimsanaa ayuu ka mid ahaa xilligii khilaafadiisa. Markii uu sheeday Cuthmaan ibn Cafaan ee baraaliha ka noqdee kadib, qaar ka mid ah asxaabta ayaa u yimid Cali bin Abi Taalib ee baraaliha ka noqdee, iyagoo u soo bandhigay inuu la wareego khaliiftinimada, iyaguna ay u hoggaansamayaan. Ardaya, markuu geeriyoodo Cuthmaan oo ah khaliifkii saddexaad kadib, Ilaahay raalli ha ka noqday, qaar ka mid a saxaabadii ayay waxay u yimaadeen Cali bin Abi Taalib ayay u yimaadeen, waxayna u soo bandhigeen inuu la wareego hoggaankii muslimiinta, iyaguna diyaar ay u yihiin inay u hoggaansamayaan oo ay adeecayaan. Cali wuu ka diiday, wuxuuna u sheegay in baycada wax lagu doorto ayna iyagu lahayn oo ay u taalo dadka ay taladu ka godo ee saxaabada ahlu shuura, oo ay ka mid ahaayeen saxaabada waaweyn sida Talxa ibnu Cubaydillaah, Zubayr ibnu Cawaam iyo hogaamiyaasha kale. Cali wuxuu u sheegay qolooyinkii u yimid ee u soo jeeday inuu la wareego talada, iyaguna ay adeecayaan, wuxuu u sheegay in baycada wax lagu doorto ay iyagu lahayn oo ay u taalo arrintu saxaabada kuwoodu waaweyn, ahlu shuuraha, oo ay ka mid yihiin Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo hogaamiyaasha kale ayay u taallaa ayuu ku wargeliyey. Dadkii rabay inuu hoggaanka la wareego waxa ay ku badiyeen su'aalaha iyo codsiga, balse Cali gurigiisii ayuu ka fadhiistay. Dadkii rabay in Cali talada uu la wareego waxay ka badiyeen Sayid Cali, su'aalihii iyo codsigii ayay ka badiyeen. Sayid Calina wuxuu sameeyey, gurigiisii ayuu iska fadhiistay. Hase haatee dadkii waxay ugu yimaadeen gurigiisii, waxaana hogaaminayey Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam. Dadkii markii Cali guriguu ka fadhiistay, dadkii ay hogaaminayeen Dalxa iyo Zubayr ayaa waxay ugu yimaadeen gurigii Cali, Waxayna ku dhaheen: "Muslimiintu ma ahaan karaan hogaamiye la'aan. Muslimiintu, Cali ow, ma ahaan karaan hogaamiye la'aan. Waxay kaa tuugayaan, baryayaan oo waxay kaa tuugayaan in aad aqbasho khaliiftinimada." Wuuna aqbalay. Markii ay u yimaadeen dadkii oo hogaaminaya Talxa iyo Zubayr, waxay ku dhaheen Cali: "Muslimiintu ma ahaan karaan, Cali oo hogaamiye la'aan. Waxaynu kaa baryaynaa, waynu kaa tuugaynaa inaad aqbasho, inaad qabato hoggaanka." Calina waa uu aqbalay. Kadib markii Cali uu qabtay xilka ayaa waxa uu aaday masjidka, halkaas oo ay dadkii ku doorteen kulana galeen ballan ama bayco. Cali markii uu aqbalay waa uu soo baxay, wuxuuna yimid masjidkii, halkaas oo dadkii ay kula galeen mubaayaco ay kula galeen. Wuxuuna fuulay mimbarka. Mimbar waa masjidka meesha khudbada laga akhriyaya, waxaa lagu magacaabaa mimbar. Waxa uu fuulay mimbarkii isagoo jeediyey khudbaddii ugu horreysay ayuuna jeediyey Cali bni Abi Taalib. Howlihii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay Sayid Cali, wuxuu ahmiyad siiyey la xisaabtanka suuqyada, isagoo nidaamiyey howlahooda, wuxuuna ku dhiirigeliyey ganacsatada inay ku dhaqmaan sharciga. Sayid Cali howlihii ugu muhiimsanaa ee uu qabto waxaa ka mid ahaa inuu la xisaabtanka suuqyada inuu ahmiyad siiyey, isla markaana nidaamiyey howlahoodii, wuxuuna dhiirigeliyey ganacsatada, ku dhiirigeliyey inay ku dhaqmaan sharciga. Qodobka labaad oo ka mid ah howlihii uu qabtay Sayid Cali waxaa ka mid ah dhisidda xabsiyo iyo booliska gobollada, inuu dhisay xabsiyo iyo booliskii gobollada inuu dhisay. Xilligiisii shaqada booliska waxa ay ka mid ahayd shaqooyinkii ugu waaweynaa. Waxa uuna Kuufa ka dhisay xabsi loogu yeero Naafic. Sayid Cali shaqooyinkiisi ama shaqada booliska waxay ka mid ahayd shaqooyinkii ugu waaweynaa ee uu qabtay Sayid Cali. Magaalada Kuufa ee dalka Ciraaqna wuxuu ka dhisay xabsi, xabsigaasoo loogu yeero ama loogu yeeri jiray Naafic loogu yeeri jiray. Shaqooyinkii Sayid Cali waxaa kaloo ka mid ah waxa uu ku ilaaliyey garsoorka. Waxa uu ku ilaaliyey garsoorka sidii ay ahayd xilligii khulafadii ka horreysay. Waxa uuna rabay inuu soo bandhigo isbeddello ku habboon horumarka bulshada, laakiin dib ayuu u dhigay ilaa arrimaha gudaha ee dowladda Islaamka la xalliyo. Dhanka garsoorka marka aynu ka fiirino, xilligii waxa uu ku ilaaliyey garsoorka Sayid Cali xilligii khulafaa raashidiinka sidii ay ahayd ama khulafadii isaga ka horreysay ee Cuthmaan, Cumar iyo Abubakar ahaa. Wuxuuna rabay inuu usoo bandhigo isbedello habboon oo horumarka dhanka bulshada ah, laakiin dib ayuu u dhigay ilaa arrimaha gudaha ee dowladda Islaamka laga xalinayo. Ardayda, halkan waxaa nooga muuqdo qof dagaalyahan ah. Dabcan Cali wuxuu ka mid ahaa geesiyadii Islaamka ayuu ka mid ahaa. Marka waxaynu ogaanaynaa Cali in uu ahaa nin geesi ah, saxaabi geesi ah oo ka mid ah saxaabadii Rasuulka. Dhammaantood waxay ahayn geesiyaal. Calina wuxuu ka mid ahaa kuwoodii ugu geysanaa. Waa tii aan ogeyn markaynu Beder soo baxayna, wuxuu ka mid ahaa dadkii mubaarasada loo soo saaray. Waxaan ogeyn inuu dilay ninkii lagu magacaabi jiray Camr ibnu Cabdilwud oo ka mid ahaa Quraysh, markay isku dayeen in dagaalkii Khandaq amba Axzaab inuu soo jiiro meel ciriiri uu ka soo baxo, ninkii u baxay ee dilay inuu ka mid ahaa. Marka sawirka meesha ka muuqda kama turjumayo sawirkii Cali, balse waa tamthiil amba waa muuqaal ka dhigan geesinimadii Cali uun. Geeridiisii, khilaafadiisu waxay sii socotay ilaa sanadkii 40kii hijriga. Khilaafadii Sayid Cali way sii socotay ilaa laga soo gaaro sanadkii 40aad ee hijriyada laga soo gaaro. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan ibnu Muljam. Jilidii la dilay ama geeridii Sayid Cali ibn Abi Taalib waxaa ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo khawaariji ahaa. Wax yar ka hor inta aan dadka u soo bixin salaadii subax, in yar ka hor intaysan salaadii usoo bixin dadka muslimiinta, intaysan usoo bixin salaadii subax ayuu dhacay dilkiisa. Waxaana ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Ibnu Muljam ama Cabdiraxmaan ibnu Muljam. Waxa uu Sayid Cali khilaafada hayay Muddo 5 sana ah. Sayid Cali wuxuu khilaafada amba hoggaanka amba talada hayay muddo gaaraysa 5 sannadood ayuu hayay, wuxuuna ahaa khaliifkii ugu dambeeyey Khulafaa Raashidiin. Saddexdii kale way ka horreysay, Cali ayaa u dambeeyey. Calina waxaa dilay ninkaas khawaarijiga ah ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibnu Muljam. Ardayda, waxaynu soo gaarnay layligii amba su-aalihii ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Weydiinta koowaad, waxaan magacaabayaa ninkii dilay Sayid Cali. Waxaana laga rabaa, arday, inaynu magacaabno qofkii dilay Sayid Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib ninkii dilay magaciisa ayaana laga doonayaa. Waxaan baarayaa xiriirka qaraabanimo ee ka dhexeeyey nebiga iyo Sayid Cali. Waxaana laga rabaa inaynu baarno xiriirkii qaraabanimo ee ka dhexeeyey Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, iyo Cali bn Abi Taalib. Su-aasha saddexaad, waxaan sheegayaa ilmihii ugu horreeyey ee qaatay diinta Islaamka. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno canugii ugu horreeyey ee qaata diinta Islaamka. Su-aasha afraad oo ah su-aasha ugu dambeysa cashirkeenna maanta, waxaan qorayaa howlihii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay Sayid Cali bn Abi Taalib. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee Sayid Cali uu qabtay ayaana laga rabaa, ardayay, inaynu qorno. Ardayga, guud ahaan waxaynu soo gaarnay dhammaadkii cutubka taariikhdii Khulafaa Raashidiinka. Halkaasna waxaa noogu dhammaanayo cutubkii afraad iyo cashirkii sideedaad ee ku saabsanaa khaliifkii ugu dambeeyey.